Qof ka maqnay sida xaqiiqda ah. Waxaan ognahay in ciidamada Waqooyi Bari ay ka tirsan yihiin, kaalin muglina ay ka qaataan. Waxaan ognahay ciidamada Waqooyi Bari iyagoo ku jira beesha guudka weyn ee Maxamed Harti aanu ilmaadeerta nahay in saraakiishii hogaaminaysay ee ugu caansanayd xilligii Puntland ay jirtay hogaamin jiray ciidamada Puntland inay madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed Aw Fidhiye ay ku yidhaahdeen madaxweyne, ay ku yidhaahdeen madaxweyne, adaa naga mas-uula, annagu Maxamed Harti dee maamulka waxbaanu ka dhisanay, waxbaanu ku leenahay. Isimadoodiina intay tageen ay caddeeyeen oo yidhaahdeen waa maamulka iyagii number one weeyaan, kanaanu wax ka dhisannay, bulshada iyada iyo dhaqanka yaga iyo dadka aanu annagu isimada u nahayna innagaa hogaaminayna. Baladeeg, anigu waxaan ka hadlaya waa sharciya. Waxaan ognahay golihii la isugu yimi caleemasaarku ka dhacayey in isimadii Maxamed Harti raggii ugu waaweynaa ee jaangoyn jiray Maxamed Harti taladooda in ay maamulkaa ay wax ka dhisteen, madaxweynihii markaa ku fadhiyey talada ee Cabdulqaadir ay yidhaahdeen madaxweyne, dowladdana soo gaadhsii, waxaanu kaaga fadhinaa inaad Eyl noo dhagax dhigtid. Maqnaanti baadna ka tahay, mana diidi kartid. Waxaanu ognahay inay cudud, caqli iyo dhaqaaleba maamulka dhismihiisa ka qayb qaateen. Waxaan ognahay in Maxamed Harti oo midaysan aan qof ka maqnayn inay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari oo sida xaqiiqda ah. Waxaanu ognahay in Maxamed Harti aysan matali karin hal qof ama laba qof oo maamulkooda ka cadhaysan oo baraha bulshada imaanaya ama qabiilo kaleba ka soo jeeda inaysan matali karin baanu ognahay. Haddii Maxamed Harti marka meesha uu ka maqan yahay, xuquuqdoodii, miisaankoodii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, hadalkoodii af iyo adinba wixii ay ku hadli lahaayeen, anigoo Maxamuud Harti iyo walaalkooda ayaa u hadlaya. Waana sida xaqiiqda ah, waana qodob sharciyana dastuuriya, dhalashana dhinaceeda kale ka ah. Waxaan ognahay in gobolka Bari, Nugaal iyo Mudug isimadii wax ka saxiixay ee maamulka Waqooyi Bari ay ka tirsan yihiin Suldaan Garaase, Boqor Burhaan, haddii la ku reeyay Islaam Bashiir, isimadii waaweynaa oo dhan ee Maxamed Harti ee maanta la odhan karo talada way ku midaysan yihiin ama siyaasadda ama dhan walba waxbay ka bedelayaan.
Siciid Hartina wuu saaran yahay ma gowdhi?
Maya, Siciid Harti wuu ku jiraa ii kaadi. Maamulka Siciid Harti ma taagna hadde, aniga afkii Maxamed Harti aan wax soo dhicinaya. Xuquuqda Maxamed Harti, maadaama anigu aan walaalkood ahay oo Maxamuud Harti ahay, xuquuqda iyo afkooda markay golaha ka maqan yihiin anaa ku matalaya oo ku hadlaya afkoodii, waana sifad sharciyana dastuuriya maamulka Waqooyi Bari.
Madaxweyne, waxaa uma ku jiqsiin baa macnaha.
Ii kaadi. Inaa irda ii kaadi, ku jiqsiin laysa, ii kaadi inaade ciidku idin gaadhine, ii kaadi inaade. Eeg, la anagu Maxamed Harti annagaa wada dhalannay, ma cid baa maanta aniga iiga xigta? Hooyo iyo aabe isku meel baanu ka soo baxnay. Afkooda anaa xaq u leh markay maqan yihiin inaan golaha kaga hadlo.
Taa iyagoo fadhiyaa ku hadli kartaa, iyagoo fadhiya.
Iyagoo fadhiya xataa xaq baanu leeyahay. Dastuurka maamulka Waqooyi Bari baa xataa ii ogol oo sharciyan jideeyey. Hadda eeg, annagu uga tanaasuli mayno qadiyadayada. Qof yaroo kurtuna oo meelahan wareegaya oo koombe iska sita oo nin iska taga, iska dabayshaday, iska raacaya oo halkaa iska baalbaalshanaya, qadiyadda Maxamed Harti ma mateli karo. Markii ay maqan yihiin afkoodana annagaa ku hadlayna, hadday joogaanna idan baan uga qaadanaynaa inaanu ku hadalno. Waa sida xaqiiqda. Walaalayaal, marka waxaan idiin sheegayaa, reer Waqooyi Baryow, Maxamed Harti waa niman ilmaadeeradeenna, waa niman aanu walaalanahay, wada dhalannay, isku dhiig isku dheecaan nahay, waana niman Waqooyi Barya. Waana caddaynayaa anoo suldaankii guud Siciid Cabdisalaana, suldaankii guud ee Harti Daarood Siciid Cabdisalaan anoo ah oo afkiisi ku hadlaya, ayaan caawa halkan waxaan ka caddaynayaa in isimada walaalahay ee dhigayga ah ee meeshaan galo iyo meeshaan gudaba, Suldaan Garaase, Boqor Burhaan, Islaam Bashiir, in maamulkaa ay wax ka dhisteen, inay maamulkaas Ay wax ka dhisteen deegaanadana maamulku uu imaan doono. Haddeerna qaybo ka mida uu joogo, Bari qayb ka mida waa joogaa, Mudug qayb ka mida waa joogaa, Nugaal qayb ka mida waa joogaa.
Laba qof oo xiirxiiranna uu cararay
Waa sifada Ha, laba qof oo xiirxiiran afkayaga kuma hadli karto. Ismaanu nahay, nama mateli karaan. Hafagataxa. Hadda reer Waqooyi Bariyo, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Dhegeysta, eeg, waa la isdhegeystaa. Hadda laga bilaabo golayaasha markaad timaadaan, afka aad ku hadlaysaan waa afka nimanka tolkiina, ilmaadeeradiina ee maamulka idinla dhistay, xuquuqdooda sifiyan sharciyan wadda suuriyan wanqaynuuniyanna uga tirsan maamulka Waqooyi Bari. Isimadoodu maqraati ka ahaayeen oo dhagax dhigeen dekedihii ay codsadeen, maanta loo dhagax dhigay oo madaxweynuhu tagay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, maamulka wax ka dhistay, saraakiishii tagtay, waa inaad dadka ku tixgelisaan. Maamulka waxbay ku leeyihiin Maxamed Hart simbal, waana maamul cadaaliya, shantooda sanay qaadanayaan. Alxaqiiqa suldaankii anu ana waa caddeeyey. Maxamed Harti isimadoodii, cuqaashoodii, waxgaradkoodii waad aragteen. Ragga social mediaha jooga ee wax ka goyn kara, ninka la yidhaahdo garaadka iisoo qabo magaciisii, wiilkii laandheeraha ahaa.
Ha, weliba sultan waxaa ku dartaa Afar.
Yacquub. Eeg, Yacquub waa ragga afka maamulka Waqooyi Bari ku hadla. Ragga mutalaan idiin sheegaya Maxamed Harti waa Suldaan Keenadiid, waa ninka la yidhaahdo soo qabo, ninka la yidhaahdo boqorka siyaasadda, waa ninka la yidhaahdo Kooradadab oo hadda inala saarnaa. Hadda eeg, sabab aad inaadeer Puntland dambe yaana lagala doodi. Annagay gaf nagu tahay, annagay ceeb nagu tahay, sharaf darray nagu tahay. Ii kaadsa ilmaa riyaalo reer Waqooyi Bari oo ma ismaqlaynaa? Maxamuud Harti oo may maqlaysaan? Siciid Harti oo may maqlaysaan? Beesha guudka weyn ee Madhibaan may maqlaysaa? Wiilasha laandheerayaasha ah ee beesha Hawiye ka soo jeeda Cayr may maqlaysaan? Beesha ee Ugaadeen wiilasha ka soo jeeda may maqlaysaan? Baraha bulshada jooga, ilmaadareyaal, ha noo qabanina afkayaga. Wiil yaroo kurtuna oo in adeer koomba u taallo oo wiil adeerkiisa oo bannaankaa maray oo maamulkiisa ka dudo iska dabayl sacday ha noo qaadinina. Annagaad nagu gafaysaan, cirdiga iyagaa u gafaysaan. Haddaad Puntland tirahdaan, haddaad tirahdaan Puntland baa ka tagi, waxaan jirin dee ha nagu kabinina. Tol baynu nahay, ceebtun ilmaadeeryaalo nama qabato. Ereygaasi waa gef. Salaadiintii garaadada iyo suldaamada iyo garaadada kale iyo isimada kale ee maamulka Waqooyi Bari ku midaysan, ilmaada reyaalow, arrinkaa xaal baanu idinka fadhinaa. Teeda kale, annaga nama matalo wiil yaroo xiiranoo kurtuna. Qadiyadayada iyo afka Maxamed Harti kuma hadli karo golayaasha intuu yimaado, kagana mahmaahi karo. Taa ogaada. Waxaanu idinka fadhinaa, annagu reer Waqooyi Bari baanu nahay. Isinkayagii baa yimi, saraakiishayadii baa joogta, ciidankii baanu qayb ka nahay, ammaankii baanu ka qayb qaadanaynaa, mashruucyadii baanu hadda aanu madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo ka Soomaaliya iyo dowladda aanu intaanu nimi caleemasaarka si sharaf leh. Annagaa madaxweynaha iyaga boqorannay, annagaa caleema saarannay, madaxdayada annagaa ayisan, isimadii dhaqankaanu nahay. Ilmaada reyaal, waxaanu idinka baahannahay, idinkoo taagan baanu waxaanu codsanaynay maamulka inaanu leenahay oo xaq yahay oo siman yahay oo cadaalad yahay oo loo siman yahay. Ayaanu idinkoon waxba codsan baanu codsannoo nidhi noo dhisay dekedaha, waana laga qaabilay, qodobka waa naloo ansixiyey. Marka wiil yaroo kurtuna oo inaadeer adeerkii la duday oo inaadeer meel horoo jabadoo laga guuray weli sii taagan maamulka sharafta iyo cirdiga weyn ee Waqooyi Bari, afka yaga ilmaadeerayaalo yaan dadka naloo caayin, yaan nala jaa'ifayn. Annagu haddaanu Maxamed Harti nahay, waxaanu ka tirsannahay nimanka ilmaadeeradeena Maxamed Harti. Ilmaadeerayaal waa reer Waqooyi Bari. Baadayaga gartuu isma saarna. Golayaasha markaa timaadaanna, no, inaan lala gacan bixeeyo maaha, in raggii maamulka laga saaro maaha. Isimadii wax ka dhisaday, saraakiishii baa joogta, cuqaashii baa joogta, aankay kuwii federaalkaa jooga Soomaaliya noo fadhiyey, Maxamed Harti u fadhiyey, miyaynan ahayn? Alxoosh miyuuna Maxamed Harti matelinoo federaal u fadhiyey? Wasiiradii waaweynaa miyaanan maamulka wax ka dhisan? Maxaa maamulka maalin walba jabadan waa hore ka gurnay naloogu jaa'ifaynaya, naloogu caynaya? Marka walaalayaal, qof haddaad aragtaan inaad erberaha bulshada yimaada, afka yaga kuma hadli karo, namana matelo.
Oo marka Wiilka Maxamed Hartiyow, nimanka meesha soo galay ee Muscab iyo
Annaga Harti baa na matela. Anuu Maxamuud Harti baan ahay, laakiin afkii Maxamed Harti anaa ku hadlaya, maadaama golaha ay ka maqan yihiin. Anuu walaalkay yahay, anuu dhiigayga yahay, anuu dhacaankayga yahay.
Iyagoo fadhiya xitaa waa ku hadli kartaa, soo maaha? Waa
Waayo miyaanan la dhalan? Miyaanan isku hooyo iska aaba ahayn?
Waa sax.
Yuu waalan yahay ninku.
Macal afka Siciid Harti baan ku siinay abti BHO.
Haa, anu miyaanan Maxamed Harti la dhalan?
Waa sax.
Boqor Burhaan miyuunan aniga imatelin? Ilaa waa in adeerkay, waa boqorkii dhammaa ee Daarood weeyaane. Miyuuna imatelin? Waqooyi Bari waa wax ka dhisay. Marka ilmaa reyaal, nimanka yaan loo qaban, yaan loo caayin. Qof yaroo meelahan intuu iska soo galay adeerkii la qaxay oo Muqdisho koomba u taallo, yaan loo caayin oo loo aflagaadayn. Dalka iyo dadku waa Waqooyi Bari, min bari ilaa Raas Casayr ilaa iyo Mudug, wixii aynu leenahay ilaa iyo Nugaal, Waqooyi Bari bay wax ka dhisteen. Ilaa waa Puntlandan jinni ee reerka ahayd ee beri hore reerku ka tanaasuleen. Haddaba wadinina reerka, annaga afkooda ku hadline weeye. Ku socda, wallahi orod baa ka dhacay.
Waxay noola yimaadaan waa nooca moogta. Hadda wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, waxaa tiri reerkii meesha ma fadhiyay baa tiri moogta. Markaasuu ku yiri socnaga fadhina, waa fadhinaa buu ku yiri, waa fadhina.
Maya, waxbaan idiin sheegayaa, reer Waqooyi Bari kaartooyin badan baan idin baraya. Baleenka aan jeexay markaa aragtaan qof kurtuna oo adeerkii la qaxay oo maamulka Waqooyi Bari diidan oo figtana oo maamulka ka tirsan, qaabineeshinka aad ula hadli lahaydeenba waaba intaa. Hadalku waa xidhan yahay. Wabilaahi towfiiq. Maxay tahay ma nihin, maxay tahay waa kan, waxaan jirin baa ka doodaan maalin walba. Simple, waa intaa dooda.
Wuxuu ku leeyahay waa fadhinaa. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne, wuxuu ku leeyahay markaa tiri maxaad harti ma joogaan golaha buu yiri, waa fadhinaa.
Haddaan kabash kabash badan iminka waaba soo jeestayba, awal iska seeta dheerayn jiray, laakiin balla waxaan ku qaaday meeshii aan ku arko.
Madaxweyne, abti, adaa wata, adaa wata.
Qof kurtun.
Cidna kaaga daba hadli mayso. Arrinkaas waa saa u sheegtay.
Wallaahi billah, caawa waxbaa ka dhacay wallaahi.
Haa, marka Eeg, weligiina yaallihiin qofku intuu guuraa lala guuraa. Lama garat.
Wareera Boqorka ma u dhiibnaa? Boqorka arrintaa muxuu ku leeyahay?
Maalin walba cidlaha Laydinka wiil reer Waqooyi Bariya oo maamulkii wax ka dhistay oo saraakiishiisii iyo ciidamadiisiiba joogaan oo maamulkii deegaanadiisa joogaan, maalin walba wuxuu idinka xijinayaa meel cidlaa. Ilaah baa idinku dhaafsi, reer Waqooyi Baryo.
Ah, wallaahi billah.
Ha, simple, waaba intaa keliya. Adeera waa ku hadlina, abwee baash baash baa ka dhacaysa. Marka hore laga kari maayo nin reer Waqooyi Bariyaa tahay, dadka daa hadhowdina kala yaacay.
Wallaahi, wallaahi.
Haa, intaa xusuusnaada, qodobkaasi waa qodob masiiriya. Midnimada Waqooyi Bari waa muqadas, waana qodobka keliya ee aynaan ku kala tagi karin, dastuur wa sharciyan wa dastuuriyan. Haddama garatay ya? Marka marka ninku hadduu Maxamed Harti yahay, xataa sanaagtiisa ha iska wato, laakiin waa nin reer Waqooyi Bariya.
Madaxweyne,
Baraydiisa ha iska wato, koonfurtiisa ha iska wato, laakiin ninku maamulkuba wax ka dhistay. Ogaada, dekadihii iyo mashaariicdii baa hadda la gaadhsiinayaa. Ismadii waa joogaan, saraakiishii waa joogaan, cidi kama maqna. Maxaa marka kala doodaysaan? Waaba nin reer Waqooyi Bariya, maa afkiisa ku hadashaan isagoo fadhiya? Ila idinkaa matalaya hadduu maqan yahay.
Hindiya naguma jiraan, laakiin dadka u sheeg Hindidu kuma jirtay, waa ka gaar.
Maya, hadda Hindiba ma jirto. Eeg, beri bay Hindidu jiri jirtay, waa berigii maamulka Puntland uu dhisnaan jiray. Hadda dalka iyo dadkuba waa Waqooyi Bari. Nimankaa naftigooda waa reer Waqooyi Bari. Meesha Eyl, meesha maamulka Waqooyi Bari uu ka dhagax dhigay, dekeda ka dhagax dhigay, inaadan wiilka Galowa joogaa dee waa nin maamulkiisa u shaqaynaya, Waqooyi Bari u shaqaynaya. Ogaada, dalka iyo dadku waa Waqooyi Bari. Wax horgalena ma jiraan, wax kurtunana ma jiraan. Wabilaahi towfiiq. In laba doodaba maahaba, dooduba halkaasay ku xidhan tahay. Marka alxaqiiqa, wallahi waxaa ka dhacday ii banne, ii banne baa ka dhacday. Maya, waa nin waala. Haddaynan kabaha afka ku qaadan waayin, hay salaaminina.
Wallaahi wuu cararaya, orod buu isdhigay wallaahi. Waxaasay maalin walba inala soo hor fadhiistaan moogta.
Dee inaadan qof intaaba socodkiisa yahay baa waxaa rabtaan inaa u majaro dheeraysaan. Ilaah baa idinku dhaafi. Teeda kale, anigu eeg, anigu reer Waqooyi Bari baan ahay.
Wallaahi billah, caawa intaa qoslay wallaahi.
Eeg, ninka ila doodaya haddaan aaminsanahay inuu Waqooyi Bari yahay, si kulaan soo dhowow.
Kulaalow, soo dhawaad.
Anaa afkiisa ku hadlayaba.
Ah, soo dhawaad kulaalow. Salaamullah abti. Maxaa haysaan, maxaa kale? Waan abti, ma G7 oo ma joogtaa?
Arrinkaa.